Habargidir ka barta. Habargidir rag iyo dumar waa arkay, caqli male, waa jaahil. Ilaahay qofka bilwaan runta laga sheegaa fiican. Habargidir shaksi baa aniga halkan aagani la degan, shaksigaas ma shaqaysto. Waa magaalada keliya aan degan, shaksi baa degan, mid labaa degan, midna xabsigu ku jiraa, midna ma shaqaysto. Habgaal, Ugaadeen, Dhulbahanta, inta kale waa la wada shaqeeyaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay waa tuu diin maxamedyada iga saaraa. Diin maxamedyada Ilaahay waa tuu iga saaraa. Reerkan Habargidir layahaa markaad noloshooda dhabtaa u dhaadhacdo, noloshooda dhabtaa u dhaadhacdo, wallaahi bilaahi, hadduu fanaan yahay, hadduu nin tiktoker yahay, nacamtu bilaahi dib inaad ula hadlan. Hadda yaa lil baliil yaa daawadaa? Soo raabar maaha. Diin maxamedyada Ilaahay iga saaraa, bihi waa dawrsadaa isagoo leh cidhibtaa finiga soo baxay. Mar walboo la jaro buradaas way igu soo laabataa, ma shaqaysan karo, ruugga ka soo bax baa iga soo baxay, lacag ma haysto, dawo ma haysto, oo nin yaroo dhalinyara shaxaad ayaa la hayaa oo uu leeyahay miyaadan adigu dhalin ninkan? Conference baa nolol ku keena. Ilaahay makhraati waxaan u gashanayaa Ayuub Kaarlan qoraal qoran kasa kuna ninkaa idinkaa saaxiibaa aabbaha waxtar ku dheh. Dadkan Habargidira miidiyaha jooga, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay waa tuu diin maxamedyada iga saaraa. Nolol uma dambayso. Keliya nolosha waxay haystaan shaashaddaa keliya laga soo muuqdo, laakiin nin walba dabadiisa daba markaad Ilaahay dadkan wuxuu u dhaliyey, Ilaahay dadkan wuxuu u dhaliyey wax la yafaan. 18 sano bay Galmudug dhisanta. Ilaahayga iyo rasuulkiisaan idinku dhaariye, faartaa wiil walbo wax duubo oo Hawiyaha oo Habargidira ama Dhulbahantaa ama oo aan ka hadlaya caqiidiga dhabtaa jecel inuu ka hadlo, Dhuusamareeb iyo keliya waxaad isku soo duubtaa meesha la yahaa Burtinle, Burtinle Puntland, tuulada yar ee Burtinle, inta highway ay mara, inta jid ee mara, xaafadaheeda jidadka mara iyo caasimadda Galmudug halaisbarbar dhigo. Waa codsanaya, anaa codsanaya, si toosaan idinku sheegayaa. Soo diyaar ma tihidin faarkudhiiglayaashiyow? Soo diyaar ma tihidin? Keliya caadifadiga maaha, Habargidir nacaybiga maaha, laakiin dhalinyarta Habargidir baan la hadlayaa miidiyaha nala joogtaa ee iska dhigaysa inay maamul leeyihiin. Caasimadda Galmudug iyo Burtinland ku tartama bes. Hooyadii anaa wasa cid kale. Waddada Garoowa ka dhaqaaqda ilaa Birta Dheer buu Burtinle ka bilowmaa, ilaa Birta Dheer, ilaa Burtinle, ilaa intaa keliyaan u baahana, waddada martaan u baahanayniyo iyo caasimadda Galmudug in laisbarbar dhigo, waddooyinka istaraatiijiga, guryaha bes baan rabaa. Maxaa buulka heesada muuqa su-aal ka dhan labadii magaala baa laisbarbar dhigayaa. Waa tuulo yar iyo caasimadda dhan ee Galmudug ee gobolka dhan. Habargidir baan haddaba idiin macnaynaya. Habargidir ii duuba, Habargidir macnaheedaan idin baraya. Haddaba Habargidir waa oday, waa oday tiibay hayso. Habargidirtan dhan baan qiimaheeda idin baraya. Waa oday waalan oo tiibay hayso oo qaawan oo madow oo sanballaadhan oo istaaga ku xaara weeye. Markuu makhaayad soo istaagana iyadoo sanka laga haysta yihahda maxaa uray? Habargidirta dhan laguu sheegay waa kaa. Abgaal bay soo istaagayaan, unuka inuka ma idinkaa leh, idinkuma unuka iska leh, unuka gar unuka unuka unukay dhahaan bay kuleeyihin. Hadda waayahay faamil milki shayo ow 18 sano maamul baad haysataa. Dhuusamareeb waa arkaa, Cadaada waa arkaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, gal shahwooy, gal shahwooy, bal gal shahwooy, faankanaad suuqa la taagantihiin. Haa haa, anaa kuu sheegaya walaal. Adduunka Habargidir saddex degmay ka degtaa iyo xaafadda Badhaxle. Abgaalna wuxuu ka degaa xaafad ka mida dhowr iyo sagaal degmoo ka mid ah meesha la yidhaahdo gobol maaha, degmooyin baanu kala hadlanaa. Banaadir, Banaadirna waa gobolka Soomaaliya ugu yar. Puntlandtana aad isku dhareerinaysaanna gobolka Soomaaliya ugu weyn bay leedahay. Xeebta Soomaaliya ugu dheer, maamulka ugu xeebta dheer Soomaaliya leedahay. In qofka biniaadankaa wax loo fasiro, wax loo qiimeeyo, dalkiiyo dadka la kala baro, deegaanka la kala baro, wuu u baahan yahay qofkan jaahilka ee sawaabka ah. Waryaadhaheen ma istaagine, waryaadhaheen. Marka waxaan idin kala barayaa Puntland iyo Galmudug. Dadkan aad arkay sida dhabayaca ah ee majeerteenkan dhabayacada ilmaadeeraday waa faantabaan, faankooda waxbaa u dheer.
Nin baa beri labada lugood kor u taagay. Markaasuu "Ilaahu irsaaqad, Ilaahu irsaaqad, Ilaahu irsaaqad," saa waxba soo dhici waayeen. Markaasuu maalin dambe mid meel fadhiyo oo adduunkii oo dhan saa u walaaqayuu yimi oo dadkii kule, "Maxaa tihiin? Maxaanu nahay? Maxaa tihiin?" Markaasuu, "Ilaah, maanta labada lugood baan kor u taagay, Ilahay wax weysiin waaye." Markaasuu Ilaahay labadii ku socow ku yiri iyo dabadii ku xaar ku yiri baad kor ugu eegto oo Ilaahay ku barida. Istakfirullah. Labadii lugood Ilaahay yiri ku soco iyo dabadaad ku xaar lahayd ba Ilaahay kor ugu eegtood ku bariday buu yiri. Haatan Galnus ilmaadeerayaan Galnusow, ibtiladiinnu waxaa weeye dhabayacadii saa wax u qasaysay, faantamaysay, qaylinaysay, baastaan ku dabadayda. Gaasiga Galmudug maawee, gaaljabiya gaasiga Galmudug maawee. Iska ilow, iska ilow gaasiga. Waa mar alla markay midh ayaxa cunaan, ayaxa baa bele saa u horyaacaysaa sidaa gaasiga Galmudug. Hadde saxaaraddu ku fadhiyo waa qiiqaysaa. Dekad ma leh, waxba ma leh, dhul ma leh, laami ma leh. Gaasiga Galmudug haa waa heesti khayraadkaynu nidhi. Heestaa waxaynu bixinaynaa heesti khayraadka Galmudug. Laga bilaabo maanta heestaa qof walba iska soo duubaya waxaad u bixinaysaan khayraadka Galmudug, waayo khayraad kale Galmudug kumaynu arag. Khayraad kale Ilaahay baa ina dilaye, Galmudug kumaynu arag. Gaasiga Galmudug ma waa khayraad kale, bel Galmudug khayraad kaloo ay leedahay laga caddeeyo. Yaa maleh, laami maleh, dekad maleh, dhul maleh, waxba maleh, waa meel omosa. Gaadhiga 20 jirka, 20 jirka Habargidir waa la soo kaxaynaya. Eebow hee, eebow, tiktokeraad noqotay? Ha eebow, imise follow heshay? Eebow, 20 baa helay. Eebow, imisaa heshay? Eebow, 20 share aan helay. Hadda baayo, meeshan waa laga faa'iidaa baayo, kowdhe abaayo, laba Habargidiraa lagu geenayaa qol kiraystay, konton kontonkoogada bishii iska bixiya. Hadda baayo, kontonkaa iska bixi bao. Saf dheer bay gaadhi le calaawiyu fuulaya qofkii reer Habargidir. Calaawiga dheereeye bacaadka orda buu fuulayaa, gaw Muqdishuu tegayaa. Ha heestana qaba maawaa gaasiga Gaalmudug, maawaa gaajabiya gaasiga Gaalmudug, maawaa. Say u sii ordayaan, u sii ordayaan xeebtii Liidoo maalina, maalinta labaadna Mahad Salaad baa laysa sawirayaa. Maalinta ku xigta sawirka Caydiid baa la wataa. Subaxa dambe futo yar baa lasii jeedinaya, calan baa saa loo qaadayaa. Inay shiir badan tahay, inay af qarbuun badan tahay la garan maayo. Waxbay noo soo marmarsanaysaa. Aakhiritaanka bisad madow oo meel faadha sidaa kaa xunay, wacalkaa wacalku dhalay Ridwaan Isaaq bay ku dhub. Haa, Galmudug ha igu soo dhis. Haa, halkee? Haa, halkanaanu tagnaa. Haa, Ilaahay dadkan Ilaahay.